Haddii aanu nimaadno contextiga noocaasa, dowladda Soomaaliya halkay ka taagan tahay cyber security-ga, difaaca, weerarka intaa areadaas marka la joogo, dowladda Soomaaliya halkay taagan tahay?
Soomaaliya, Camilow, waxay ku jirtaa wadamada Africa markii la yiraahdo cyber security ugu hooseeya. Maxaa la dhahaa, dabcan Africa oo dhana hooseysa, laakiin markii la fiiriyo dhanka diyaarsanaashaha iyo aqoon-yahanada cyber security iyo Soomaaliya waa meelaha ugu hooseeya ku jirtaa. Haatan waxyaala badan oo soo dabcan kasoo kabanayana jiro, siyaasado badan oo cyber security la xiriiray ay diyaariyeen hay-adda maxaa la dhahaa, National Communication Authority-ga iyo wasaaradda telecommunication. Waxyaala badan oo runtii ay dadaal badan ku bixinayana jiro, laakiin markii la yiraahdo de waxyaalaha aan ka hadlayno, defensive security-ga iyo offensive-ka iyo, weli ma aanan gaarin Soomaaliya, weli ma aysan gaarin oo runtii in team cyber security oo aqoon-yahano oo la diyaariyo oo weeraradan ay ka hortagaan ama ayagu ay wax weeraraan inta badan, Soomaaliya weli levelkaas ma aysan gaarin. Industryga cyber security-na Soomaaliya maba ka jiraba markii la fiiriyo. Jaamacado badan oo bixiya ma jiraan. Waxaan malaynaa hadda hal jaamacad hadda sanadihii ugu dambeeyay bilaabeenaa jiro. Marka industryga ma jiro. Dad dhalinyaro badan oo dibadda banaanka kusoo bartay waddanka kusoo laabtay way jiraan, laakiin industryga cyber security Soomaaliya kama jiro. Runtii wayna fiicnaa lahayd in dowladda Soomaaliya, maadaama meeshaas ay tahay meesha loo socdo oo dagaalada hadda adduunka la qiyaasayo soo socdana meesha ka dhici doonaan meeshaas waay. Saan kuu sheegana, wadamadan dariska nala ah oo hadda Ethiopia ugu horeyso, runtii waxay leeyihiin team cyber security oo waxay leeyihiin weeraro badan oo la document gareeyay qaaday ayaa jiro. Oo inta badan waxaa lagu document gareeyay niman mucaarad ayaga ku ah inay telefoonadooda jabsadeen oo dhegeysanayeen oo la socdeen oo WhatsAppkooda ay galeen oo laga haya. Waxay isticmaaleen system ay develop garayso Israel oo runtii systemyada ugu horumarsan adduunka marka la yidhaahdo, maxaa la dhahaa, surveillance-ga ayay isticmaaleen oo la qoray oo yani internet ku jiro, qofkaas oo raadin karo. Marka su-aalaha sometimes isdunaysa waxay tahay, haddii siyaasi mucaarada haddii ay Ethiopia u isticmaasho system noocaasa, tusaale ahaan oo kale markii Soomaaliya iyo arrimaha badda la isku haysto oo kale, maxaa diidaya inay u isticmaasho systemka noocaas inay Soomaaliya u isticmaasho? Micnaha wax ka hor istaagaya ma laha micnaha.
Waxaad leedahay khatar bay dhanka khatar bay kaga sugan tahay Soomaaliya.
Khatar aad u weyn, khatar aad u weyn, Camilo.